Professor Saleebaan waa sanduuq caqli ka buuxo oo cilmi ka buuxo oo waayo aragnimo ka buuxo. Meel buu noo yaallaa, kolba intaan uga baahan umaan ka faqan doonaa haddii Ilaahay. Aniga oo ah Dr. Maxamed Muuse Jibriil, saaka oo ah subax Sabti ah, bisha Ogos ay tahay 20, sanadka 2022, waxa aan aqbalay xilka guddoomiyanimo ee la ii magacaabay, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aniga oo fulin doona dhammaanba shaqooyinka xafiiskan guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aniga oo u raacaya, haddii Ilaahay idmo, wixii ay ummaddu ku heshiisay ee ay qoratay ee ay isku maamulaysa oo ah constitutionka jaamacadda. In yar English haddaan ku idhaa: I, Dr. Mohammed Musa Jibril, hereby this Saturday, the 20th day of August 2022, accept my appointment as the President of Amoud University and undertake to discharge the functions of Office of the President of Amoud University only in accordance with the Amoud University Constitution 2022 and any amendments therefore. May Allah help us. Thank you. Intaa kadib waxaa mahad weyn aan u hayaa marti sharaftana soo maamustay, aniga iyo guddoomiyihii hore Professor Saleebaan Axmed Guuleed, wasiirada leh, safiirada leh, agaasimiyaasha guud leh, barsaabyada leh, maayarada leh, xildhibaanada heer qaran iyo heer degma leh, oday dhaqameedyada, salaadiintii gobolka leh, culimaaudiinka leh, haweenka leh, dhallinyarada kale leh, bahda saxaafadda iyo bahda Jaamacadda Camuud. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay oo aan la koobi karin kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen xil wareejinta. Waxaan si gaar ah u yar tilmaami hormuudada oon mahad gaara u diri. Afar marxaladood bay soo martay markii xilkan lai magacaabayey. Markii hore councilkii jaamacadda ama senior executive management of the university ayaa isla gartay xilkan inaan qabto. Aniga laga reebo, iyagaa isla gartay in xilkan la ii magacaabo, qoraalkii u horreeyena sameeyey. Kumay daynin intaas, waxay la tashadeen oo mid mid loogu yeedhay deanankii ila shaqaynayey oo ah 15-ka dean ee kulliyadaha jaamacadaha maamula. Hal dean ayaa ka soo hor jeestay inaan guddoomiye noqdo, 14-ka kalese waa isku raaceen. Maca isaga waan u mahad celinaya. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey qoraalkii boardka jaamacadda loo gudbiyey, toddoba xubnooda uu guddoomiye u yahay Xaaji Miisaan, guddoomiye ku-xigeenna ay ka yihiin wasiir Doctor Buuxane iyo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim iyo guddida intii kale oo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Daahir uu ka mid yahay. Dhammaan markii lala kulmay hal diiday ma leh, iyaduna way isku raaceen. Aad baan ugu mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, ballanqaad insha Allahu xagga jaamacadda waan ka warhayaa. Anigu 17 sannadood baan ka shaqaynayay jaamacadda. Isla markii aan ka qalinjabiyey 2005-tii macallin baan ka noqday. Sidaa la soo sheegay, heerarkaa kala duwan baan soo maray. Inta badan xogogaal baanu ahay. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 34 xafiis oo laga maamulo. 22 xafiis oo ka mida ayaan maamulayay 5-tii sane ee u dambaysay. Waxa igu soo biirayaa waa 12 xafiis. Marka halkii uu Professor Saleebaan gaadhsiiyey, haddii Ilaahay idmo, inaan wixii horena ilaalinno, wixii naga dhinnaana aan hore ugu dhaqaaqno, haddii annagoo Ilaahay la kaashanayna, taasaan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Dhulka jaamacadda ee laga dhawaajay, dhulkan 48-dii ayaa la bixiyey.
Reeraa deganaa halkan iminkaan joogno markii la bixinayay xerada Goraya Cawleedna wakhti ku dhow bay ahayd. Waxaan soo gaadhay oon arkay anigu odayadii berigaa dhallinyarada ahaa la bixinayey oo markaa talinaya oo aan waxa weeyaan xog ka hayo. Dhulkan waxaa loo bixiyey ubadkeenna in wax lagu baro ayaa loo bixiyey. Dadka intii berigaa laga qaaday dhulkan cidla muu hayna, dad baa laga qaaday. Maantana ma hunguraynayso. Nin aan ka war haynin oon xog haynin weeyi ninka hunguraynaya. Annaga oo la kaashanayna guddoomiyaha gobolka, meeyarka degmada iyo dowladda dhexe, cidna lagu xadgudbi maayo oo waxay xaq u leedahay faraha lala geli maayo. Laakiin ciddii hunguri ka galo ee laga labqadaynayo waar ilmahaaga waxa lagu baro, si wada jiraan uga qabanaynaa haddii Ilaahay annagoo iskaashanayna. Shaqaalaha jaamacadda kolley saddex division bay ka kooban tahay jaamacaddu. Saddexda style adduunyada wax lagu maamulaba waa lagu maamuli doonaa haddii Ilaahay: autocratic style iyo participative style iyo laissez faire. Saddexdaba waa lagu maamulaya. Maxaa loogu maamulaya? Autocratic waxaa la qaataa meesha aan ku aragno in dadka jooga ay dhinac garab marsan yihiin wixii laga doonaya ee loo magacaabay. Directives baa la siin doonaa, waana la hagi doonaa haddii Ilaahay idmo inta ay la qabsanayaan xafiisyada. Participative sidaan iminkaba ku maamulaynay, wiig walba mar baanu fadhiisan jirray qoladayda sanadku. Waxaan qori jiray policyyaan qori jiray, waan hirgelin jiray, wixii ka soo noqdaan ka tashan jiray. Iyadana qaybta dhexana sidaasaa lagu maamuli doonaa. Dadka aad maamulayso qayb kaa aqoon badan baa jirta, kaa waaya aragsan baa jira. Laissez faire waxa afka Ingiriisiga lagu idhaahdo oo loo oggolaan doono inay iyagu hawsha wadaan oo adiga reportku soo siiyaan ayaan iyadana ku maamuli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka uu yimaado maamul meel, waxaa la yidhaahdaa laba mid unbuu qaataa iyadana: ama wuxuu noqdaa people oriented amaba wuxuu noqdaa task oriented. Waxa la yidhahda qaar waxay aaminsan yihiin dadka haddii la horumariyo, wax la baro, scholarship loo diro, mishaharka loo kordhiyo, inay wax qabanayaan oy shaqada hagaajinayaan. Maamulada qaarna waxay qabaan task oriented, shaqada oo standard bay dhigaan iyo siyaasado. Halka waxaasaa lagaa rabaa baa la dhahaa qofka sidii robotiska ama machineska ayaa loogu shaqeeyaa. Labadaa midna noqon maaye, people task oriented labadaan isku dari doonaa haddii Ilaahay idmo xagga waxa weeyaan shaqaalaha jaamacadda. Ugu dambayn, guddoomiyaha jaamacadda iyo mustaqbalka. Beri baa waxaan xasuusanahay guddoomiye NGO la odhan jiray Awdal Rehabilitation Association ayaan ahaa. Waa 96 7 ilaa 2000kii. 99kii ayaa hawl baa naga gashay Daahir Rayaale oo markaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. Markaasaa nin aan wada soconnay ayaa yidhi noo soo ballamiyey, gurigiisuu nagu ballamiyey. Markaa gurigii Awnuur buu deganaaye madaxtooyada ka dambaysay. Maalin buu nabeliyey labada duhurnimo inaanu nimaado. Markaasaa nin odaya oo Boorama ka yimid oo aad u aftahan ahaa ayaa aan ku aragnay Hargeysa. Markaasaan idhi, madaxweyne ku-xigeenkan aan u tegaynaa, dan yarna waan ka leenay, intaan raacdaan rab. War dan baa igaga xidhnayd oo waan u baahnaa buu yidhi. Isna waa yahay buu yidhi. Waan ballannay. Markaan ka dhaqaaqnay ayaan ku idhi ninkii la socday, de waa inaan ninka sii baraa baan ku yidhi, waxaan hadhow wuxuu odhan doono. Markaasuu yidhi, war waxaanan sidanaa waa sanduuqe, intaan madaxweyne ku-xigeenka hor dhigno ayuun baan furaynaa, isagaa if iyo aakhire ka warrami. Professor Saleebaan waa sanduuq caqli ka buuxo oo cilmi ka buuxo oo waayo aragnimo ka buuxdo. Meel buu noo yaallaa, kolba intaan uga baahan umaan ka faqan doonaa haddii Ilaahay idmo, nagamana dheeraanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noona soo duceeya markaa. Yes, waxaan ku soo dhawaynayaa hadda Wasiir Buuxane oo ah guddoomiye ku-xigeenka boardka jaamacadda oo ereygii u dambaysayna odhan doona, inoona soo xidhi doona xafladda.